Daqiiqad walba guulo waaweyn ayay gaarayaan ciidanka ciribtirka argagixisada deegaanada Puntland, laakiin cadowgu ma ogola in bulshada reer Puntland loogu bishaareeyo. Waxaa la isku dayayaa in albaab kasta oo bulshada reer Puntland ay ku ogaan lahaayeen guusha ciidankooda laga qariyo, laga hormariyo barabaganda iyo been, kuwaasoo lacag fara badan lagu bixinayo. Laakiin waxaanu mar walba u taagannahay bahdeennan Aftahan Production inaynu dadka reer Puntland iyo guud ahaanba shacabka ugu bishaarayno guulaha laga gaarayo argagixisada. Haddaba deegaano horleh ayaa ciribtirka howlgalka ee Daacish lagula dagaalamayo deegaanada Puntland laga qabsaday. Waxaan dul istaagi doonaa deegaanadaasi mid mid. Saraakiisha ciidanka Puntland hogaaminaya waxay qaateen go'aan ah deegaanka maanta la xoreeyo inaanan hore looga dhaqaaqin oo deegaankaasi shaqo laga qabto, markii shaqadiisu ay dhammaatana deegaanka kale loo gudbo. Waa istaraatiijiyad dagaal oo aan rabo inaan aad u fasiro. Tusaale, maanta magaalaa la qabsaday, inaan la iska sii socon, magaaladaasi la sugo amnigeeda. Aad baan u faahfaahin doonaa. Buuraleyda dagaalkan hadda ka socda ama dhulkan ay Daacishku ay muddo deganaayeen, jihooyin badan baa laga weeraray, waana sababta keentay Daacish inay isdhaqaaji laadahay ilaa iyo weli. Hal jiho markii laga weeraro, Daacish waxay samayn kartaa inay isku qaybiso jihadaas oo kadibna ciidanka loo dhigo miinooyin, la baabi'iyo, loogana adkaado ciidanka Puntland. Laakiin hadda meel kastaba ciidamada si kala duwan bay u galeen oo jiho kasta way kasoo galeen. Qaab ay isaga caabiyaan bay argagixisadu laadahay. Sida loo galay waa taatika dagaal oo cajiiba. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo intuu barnaamijka socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawada, soo dhawow, kusoo dhawow channelka Aftahan Production, channel ummadda Soomaaliyeed u adeega. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Like-ta waxay dhiirigelisaa barnaamijka, kor ayayna u qaadaa. Marka qayb ka noqo dadka kor u qaadaya barnaamijka, videoga like saar. Ma jecla cadowga Puntland sokeeye iyo cadowga shisheeye in la sheego libinta guusha ciidanka Puntland. Howlgalkan lagu ciribtirayo argagixisada dad bay u tahay wadna xanuun, aad bay u dhibsanayaan. Aroor walba, galab walba, duhur walba waxay isku dayayaan inay qasaan barabagaando, been, kuwaasoo badankood bulshada ula soo cararaya war aan waxba ka jirin. Tusaale, ciidanka wada socda oo la beelaynayo oo la leeyahay beel hebel waa baaba'day, beeshaasi si xun baa loo galay, miinadu maxay reerkaa keliya ciidamo uga leyda? Askarta reer Puntlandna ma jirto jufo jufo isla socoto, ma jiro. Laba askariyoo isku qabiila oo meel ka dagaalamaya ma jiro. Puntlandna kamama jirtaba. Waxaan baraha bulshada laga sheegayo ee qabiilka ah ee qurunka ah ciidanka Puntland gudihiisa kama jiro. Marka qoladan maxay rabaan? Shacabka in si gaara loo niyo jibiyo. Hooyada, aabbaha, wiilka, gabadha mar walba la socda marxaladan waa inay dareentaa, dareemaa, wada dareemaan cuqdad qabiil oo gaara. Waana fariin adag oo ay madaxtooyada Villa Soomaaliya lacago fara badan ay ku bixinayaan. Mar kasta waxaan idhahdaa, ha niyo jabin intaad Cabdullaahi Balwaan ka aragto. Anaa halkan kugu fadhiya, anigaa ummadda Soomaaliyeed ugu adeegaya, reer Puntlandna diyaar u ah in aan usoo gudbiyo xogaha ugu muhiimsan ee taagan. Channelkan kusoo biir, subscribe saaro si aad runta u ogaato mar walba. Howlgalka ciidanka ciribtirka argagixisada ee Puntland waxa weeye, waxay u samaysan yihiin qaabkan. Marka koowaad, waa ciidan nafsadoodii u huray shacabka ay maanta mas-uulka ka yihiin. Waa ciidan u diyaara inay u dhintaan, u dhaawacmaan, Puntland calankooda iyo shacabkoodana ay argagixiso ka badbaadiyaan. Ilaahayba badbaadada iskale. Waa ciidan aanan dib usoo noqonayn ilaa ay ugu dambayn dhulka deegaanka Puntland ay ka saaraan argagixiso. Waa ciidan qaatay nin ajnabiya inuu maanta hooyadood, aabbahood, walaashood, ayeeyadood midnaba uusan isku qarxin. Sidaa darteed howlgalkan wuxuu u samaysan yahay qaabkan: tuulada maanta laga xoreeyo oo laga saaro Daacish in aan laga dhaqaaqin. Tuulaa maanta la xoreeyey, argagixisadii laga saaray, in ciidamadu ay ku nagaadaan, howlgal halkaa laga sameeyo, ciidamadu ay min guri min waddo ay ka baaraan khatar walba oo bulshada halis ku ah iyo ciidankoodaba. Markii la sifeeyo tuuladaas ayaa loo gudbaa tuulada kale. Taatikada ku jirta ku fahamsiinaya. Marka Ciidamada dowladda hadda Soomaaliya dagaalay ka bilaabeen degmada Balcad, waxay tageen ilaa Galguduud. Maalin kastana tuuladay qabsadaan, galabtii Shabaabaa ka bixinaya, waa la jibinayaa, waa ku soo noqonayaan, waa lagu jibinayaa, waa ku soo noqonayaan. Sababtaasaan kuu sheegayaa: tuulo kasta markii gacan lagu dhigo, ciidamada dowladdu waa kasii gudbaan, maba ku hakadaanba. Miinadii meel loo dhigi lahaa bartiyaa looga dhaqaaqaa, shacabkii amnigoodii lama daryeelo, waa laga soconayaa. Tuulo kalaa la qabanaa, waa laga soconaya, tuulo kalaa la qabanaya. Waxaa laga yaabaa marka tuuladaas hawdka u dhow inay argagixisadu ku jirto, lama baadigoobayo, waqti badan lama gelinayo. Argagixisadii ku gambanayd marka magaalada ama tuuladaasi banaankeeda, mar allihii markay ciidamada dowladdu gudbaan, iyagu waa soo gelayaan. Markay soo galaan, iyagaa la wareegaya. Way soo noqonayaan. Marka ciidankii gudbay dibay ula dagaalamayaan, waa riixayaan, haddana waa kasii tegayaan. Waa sababta keentay in Al-Shabaab 3 sano magaalooyin yaryar laga saaro. Hadda laakiin qorshahan ciribtirka argagixisada Daacish waa ka duwan yahay taas. Tuuladii maanta la qabto, waxaa la baarayaa gudaha iyo hareeraha magaalada. Markii la baaro oo wax alla iyo wixii khatara laga saaro, ciidamo ayaa looga tegayaa. Tuulada kalea loo gudbayaa, waa laga xoraynayaa, waa la baarayaa. Mar alle iyo markii la baaro, tuulada kale loo gudbayaa, waa laga xoraynayaa Daacish, waa la baarayaa, ciidanna waa looga tegayaa. Waa sababta keentay hal meel oo Daacish laga saaray inay kusoo noqon waayaan. Laakiin Shabaab maxaan maqalnaa? Tuulo ka tirsan Shabeellada Dhexe oo shalay ay dowladdu qabsatay ayaa saakay Shabaabku la wareegeen. Waa yaabi jirna, warsee wax u jiraan, warsee wax u jiraan? Ileen tuuladay soo gelayaan ciidamada dowladda, dhinacyada tuulada lama eegayo, waddada tuulooyinka ka baxa oo soo gala lama eegayo, albaabka gadaashiisa lay ku jiraan argagixisada. Hay, dadkaa la salaamayaa oo ciidamadii dowladda waaye, sawiraa lala gelayaa, waa ka soconayaan, waddaday sii socdaanba, tuulada kale u sii socdaan. Argagixisadii luuqa ku jirtay way soo baxayaan, waxay doonaan bay magaalada ka samaysanayaan, magaaladii la wareegayaan. Ciidamadii galabta baxay ayaa berri soo noqonaya, markaasay haddana magaaladii kula dagaalamayaan, magaalada banaankeeday geynayaan, kadibna way ka tegayaan. Mar labaadaa lagu soo noqonaya. Waa ijiid aan ku jiiday gacmo daalis ila meeraysaa la yidhahdaa. Waa alaabta Shabaab iyo Xasan Sheekh kala haysato waay. Laakiin ciidankan saraakiil maskaxdoodu ay furan tahay baa Puntland hogaaminaysa, aad u yaqaana taatikada dagaalka. Tuulo kasta waa la qabanaya, waa la xoreynaya. Howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa deegaano hor leh gacantooda galay inta u dhaxaysa tuulada la yidhaahdo Damdamaale ilaa iyo deegaanka Ina Cidoole ayay isku fidiyeen ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Puntland. Deegaankaasi ilaa 48 saacadood ayuu baaritaan ku socdaa. Waa dhul muhiima oo istaraatiiji u ahaa kooxda Daacish. In la qabto muhiim ma ah, in la xoreeyo keliya muhiim ma ah, waa in la nadiifiyaa gudaha. Ilaa intaa waqti badan baa ku baxay, deegaan walbana qaabkaasaa loola dagaalamaya. Marka dadka intooda badan waxay leeyihin buuraaleyda ay argagixisadu ku jirto sidee loo wajahay? Buuraaleyda halka ay argagixisadu ku ilmo dhaleen oo muddo ay gacanta ku hayeen, jiho kastaa laga galay, jihadan, jihadan, jihadan iyo jihadan, afarta dhinac baa laga soo galay. Argagixisadu marka jiho ay ku dagaasho oo ay ciidanka uga hortagtay laadahay, laakiin haddii hal jiha laga galo, way is abaabulayaan, waa kugu soo xoomayaan, waa lagu jibinayaa. Laakiin markii afarta jiho laga soo galo, waxay gelayaan o waana sababta keentay inay adeegsadaan argagixisada god hoose oo ay markii hore qoteen, taasoo dhinaca Somaliland ka tuuraysa. Waa halka markii horeba argagixisadan laga beeray. Godkaasay hadda ku qulqulayaan. Dhammaan bannaanada waa laga haystaa. Wax ka yar 20% ayaa noloshii argagixisada Daacish ka hartay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Deegaano kale ayaa gacanta soo geli doona insha Allah. Saacadaha soo socda wacdaradu waa sii kordhi doontaa. Halkan ayaan u fadhiyaa marka inaan shacabka ugu bishaareeyo, ugu hambaliyeeyo guulahaas dabajoogga ee ciidamada Puntland ay gaarayaan. Horaa loo soconayaa. War xumatashiil marka iyo barabagandada qolada la soo cararta oo idin hor keenta Reer hebel baa ciidankii Puntland u badnaa, waa la laayay, jufa hebel baa baaba'day. Kuma joogsanayo ciribtirka argagixisada. Shacabkana lama niyo jabi karo, annaga ayaa dul istaagayna oo iftiiminayna. Weli mar labaadaan ku celinaya, weli mar saddexaad, weli howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee dhulka Puntland 80% uu maraya. Maxaa noo haray? Waa in yar. Marka qolooyinkan kale baraha bulshada beenta keenana, ciidamada Puntland inuu jawaabaanba ma ahanba. Annagaa u taagan, annagaa buud kula tumanayna. Si aad ula socoto marka, kusoo bir channelkan, subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo. Barnaamijyadu way kusoo gaarayaan adigoo gurigaaga jooga, goobtaada shaqada ama gaarigaaga wata. Halkan ayaan kaaga soo gudbinaya wixii soo kordha hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.